Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya dhibaatooyinkii iyo dib u dhacyadii uu dadka iyo dalka Soomaaliyeedba gaarsiiyey, taasoona ku noqon doonta tuka cambaar leh, waxaana ku adkaan doonta mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed in xil dambe ay ku aaminto ummadda Soomaaliyeed, amaba xitaa macquul ay noqon kartay in lagu maxkamadeeyo laguna ciqaabo. Xasan Cali Kheyre waxaa la isku raacay inaanu weligii noqon doonin madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona loo cuskaday dhowr qodob oo aan mid mid u dul istaagi doono. Sababaha aan lagu dooran doonin Xasan Cali Kheyrena waxaa ka mid ah: 1, 20 sharci oo xukuumaddiisa u gudbisay baarlamaanka, 90% waa qandaraasyo iyo wax lacag la xidhiidha ee ma ahan dhismo dowladnimo iyo hay'adaha. 2, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay Itoobiya, xukuumaddiisa ayaana ONLF ku dartay liiska argagixisada, welina waa uu ku adkaysanayaa. 3, waxa uu weeraray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana macquul ah in marar kale uu samayn karo. 4, waxa uu sharci darro ku ceeriyey guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirkiisa ayuuna golaha madax uga dhigay, taasoona ka dhigan in sharci dejin iyo hay'ado kale madax bannaan aan la tusi karin. 5, dhammaan maamul goboleedyadii la boobay isaga ayaa hormuud u ahaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug wasiiradiisa ayuu madax uga dhigay, Hirshabeellena cunqabateen ayuuba saaray, Jubbalandna Itoobiya ayuu duldhigay. 6, xukuumaddiisa ayay ahayd midda u tagtay beesha caalamka ee diiday in Somaliland ay toos u heshay gargaarka iyo deeqaha ay bixiyaan, ilaa iyo haddana lacag ayaa ka xayiran xukuumadda Hargeysa. 7, saxaafadda iyo xorriyadda hadalka waxa uu arkaya cadow, isaga oo ka shaqeeya in la xiro wariyaal badan. 8, intii uu joogay Soomaaliya waxa uu hoosgeeyey Qatar, haddana weli ayaga ayaa wata. 9, waxa uu ku guuldaraystay siyaasadda arrimaha dibadda, isaga oo Soomaaliya ku diray dariska iyo dhammaan hay'adaha waaweyn. 10, cudurka corona oo xaalad bani'aadanimo ah isaga mashruuc ayuu agtiisa ka ahaa, waxa uuna hoosgeeyey xafiiskiisa, isaga oo wasiiradda caafimaadka bahdilay, shaqaalaheedana walwal iyo musuqmaasuq ku furay. Haddaba ninka caynkaasi ah ma mudan yahay in hoggaanka ummadda Soomaaliyeed lagu aamino? Waxaana xusid mudan in 30 sano ka badan uusan dalkiisa hooyo soo booqan, waxaana ra'iisul wasaare loo magacaabay asagoo dalka dibaddiisa ku maqan. Dalkana waxaa ugu horreysay maalinkii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay. Wixii dhib iyo abaare dalka ka dhacayay lama arag asagoo shacabka Soomaaliyeed u gargaaraya. Weliba waxaa la sheegaa in uu yahay nin lacag haysta, walow aysan lacagtaasi ka muuqanin maalinkii uu xilka ra'iisul wasaaraha la wareegay, balse isbeddelka muuqaaleed waxaa laga dareemay markii uu gacanta ku dhigay hantida ummadda Soomaaliyeed, taasoo uu ku naaxay. Waa ninkii shacabka Soomaaliyeed u samaystay warsho soo saarta dhagxaanta jidadka lagu xiro, wuxuuna ka sameeyey dhaqaale aad u fara badan, iyadoo taa beddelkeeda xirnaanshiyaha waddooyinka ay dhibaato badan ku qabeen shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa xaqiiqa inta uu dalka joogaya waa inta yar ee doorashada ka dhiman. Haddii uu ku guuldaraysto maalinka xigta diyaarad ayuu ka raacayaa Muqdisho, waxaana dib loo arki doonaa ololaha doorashada dambe. Kaasina hogaamiye ummadeed lama odhan karee, waa mujrim danaysta ah. Asaga keligii ma ahan, waxaa la mid ah keligii taliyaha arxanka daran ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo 30 sano kadib dalka soo galay markii Shariif Sheekh Axmed uu ra'iisul wasaare u magacaabay. Markii la eriyey wuu baxay, haddana waxa uu soo laabtay doorashadii 2012, waa uu guuldaraystay, waa uu baxay. Wuxuu dib u soo laabtay doorashadii 2017, waa uu guulaystay, sidaas ayuuna ku joogaa ilaa iyo maanta. Haddii uu guuldaraysan lahaana xitaa salaan uma imaan lahayn dalkiisa. Waana mujrimka dhabta ah ee danaystaha ah. Ummadda Soomaaliyeed waa inay cashar ka barataa Farmaajo. Khayrana waxa uu ku socdaa tabtii Farmaajo. Haddii hoggaanka dalka lagu aamino waxaa lagu murmi doonaa dal Soomaaliya la dhihi jiray ayaa jiri jiray. Fadlan xildhibaan ka fiirso qofka aad mustaqbalka iyo aayaha dalka aad ku aaminayso. Dalka Suudaan oo wax badan naga dambeeyey ayaa waxaa la gaaray bartii go'aanka si looga cafiyo dhammaan deymihii dunida ay ku lahayd, sida ku xad warbixinta IMF. 23 bilyan ayaa laga khafiifiyey Suudaan, halka weli aynu la daalaadhacayno 5 bilyan. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan aawi deyn cafintii muddada 4ta sane ay la taagnaayeen Khayre, Farmaajo iyo Bayle, taasoo ay dadka Soomaaliyeed u sheegi jireen inay soo dhowdahay. Rabbi ma asturo madaxda ama hogaamiyaasha ummadda aamiinta been u sheega, wuuna kashifaa oo weliba ceeweeyaa. Waana midda maanta haysata madaxda Soomaalida, iyadoo kuwa soo socdana laga rabo inay ku cibro qaataan. 1, Farmaajo halkii uu Rabbi soo dhigay oo ah isagoo jooga ay dalka howlo badan ka socdaan, waxna aan laga weydiinayn, oo xitaa la leeyahay hala fogeeyo san nijaasaynin waxa socdee. 2, Khayre oo ogaa in ay been tahay waxa shacbiga lagu marin habaabinayo ee deen cafinta ah oo Rabbi ka fogaaday, duhur cad ayaa kursigii uu dartiisa Rabbi uga fogaaday looga qaaday muddo 7 daqiiqo ah. Waxaase xanuun iyo jaahilnimo ka sii weyn leh weli in uu rabo mar kale inuu maamulka dawliga ah ku soo noqdo, oo weliba uu noqdo ninka ugu sarreeya ee go'aamadiisa aan la diidi karin, si Soomaaliya looga iibiyo dhammaan shidaalkeeda Norway iyo Ruushka, oo uu hadda bil ka hor ka soo noqday si qarsoodi ah. 3, Beyle oo runtii beentan meel walba la taagnaa.
Oo lahaa beri saa dambe ama saakuun ayaa la cafinayaa deynteeni. Hadda waxa uu ku dambeeyaa in idaacadaha gaarka loo leeyahay togsi ka bilaabay kadib markii la la'ayaa mushaarkii ciidanka iyo shaqaalaha, waayo lacagtii taale waxaa loo wareejiyey Farmaajo iyo Villa Soomaaliya si loogu galo doorashada. Suudaan waxa ay gaartay halkii laga khafiifin lahaa deen dhan 23.3 bilyan oo doolarka Maraykanka, halka kooxda Nabar iyo Naxdin ay la daalaadhacayso 5 bilyan oo nusku dhowaad uu yahay dulsaar ah. Sababaha Soomaalida ugu fashilantay deen cafintii uu Beele naadinaya 4ta sano ayay dhaqaaliyahanada ku sheegeen: 1, maamul xumo, musuq maasuq iyo been haraysa dhammaan howlaha dowladda Nabar iyo Naxdin. 2, iyadoo laga wareegay in la adeegsado dadkii aqoonta u lahaa ee dunida tusin kara xaqiiqda jirta. 3, dowladda oo ka soo bixi lahaa shuruudihii ee iyadu sida laablakaca u aqbashay oo aysan ka fiirsanin in ay fulin karto, sida doorashadii beenta ahayd oo ay qof iyo codka ku sheegaysay in ay dalka oo ay Xamar nuskeeda ka talisa ka qaban karto. Isku soo duub, beenaalayaal Rabbi ma asturo. Madaxda soo socotaa kuwaana qaataan foolxumada ku dhacday Beele, Kheyre, Fahad iyo Farmaajo, iyadoo haddii maamul cadaalad ay yimaada lagula xisaabtami doono wixii ay galeen oo gef qaran ah. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad iyo awood iyo sharaf iyo karaamo iyo cisba Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukru. Waxaa halkan ka salaamayaa Sirta Meediyo. Waxay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan dalkooday u shaqeeyaan, calankooday u shaqeeyaan, ciidooday u shaqeeyaan. Ma garate sida Ilaahay hortiisa ay u shaqeeyaan wanaagga iyo sida wariyaasha caalamka lagu ogaa oo wadankoodii ma aragtay u shaqeynayaan oo wadankooda lexjecelo ka qabaan. Ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr. Waxaa ugu mahadinayaa sida ay fikraddeena iyo ra'yigeena usoo gudbiyaan. Marka ra'yigayga haddaan ka dhiibto, 24-ka saac Ilaahay waxaa ka baryayaa aniga Hawiyoo midaysan, Hawiyoo ma aragtay dantiisa garto. Waxaa dadka la gorgortami kartaa markii Galmudug dad fiican oo kuwaalid leh oo shacabka u hadlaayo, Hirshabeelle dad fiican oo kuwaalid leh shacabka u hadlaayo, Muqdisho dad fiican oo kuwaalid leh oo shacabka u hadlaayo. Baarlamaanka markii nin noola keena anaka Muqdisho matalaayo, gobolka Muqdisho Banaadir noo matalaayo oo caasimadii dhismaheeda ka shaqeynayo, oo Galmudug dhismaheeda ka shaqeynayo, oo Hirshabelle dhismaheeda ka shaqeynayo, qof kasta marka miiska waa la gorgortami kartaa. Laakiin markii canshuurtaada adiga meelo kale lagu dhisaayo, adigana waddankaagi midaan wax kuu qabanayn aa keensanaysiin, ka fiirsada. Hawiyo, waxaa idin leeyahay doorashada waxaad doorataan nin markii lasoo doorto Hirshabeelle tagaayo, ceelka qodaay, ee waxbarasho u sameynayo, ee dadka masaakiinta codkooda oo ku fadhiyo u shaqeynayo, hay-ado kala hadlaayo, dowladda kala hadlaayo. Nin Galmudug saas oo kale dowladda kala hadlaayo, ceelal u sameynayo, shacabkii soo doorto wax u qabanayo. Nin Banaadir ma aragtay wax u qabanayo oo ma aragtay nadaafadeeda iyo maaragtay canshuurtoodii kusoo celinayo. Kuwaas noo doorta ma ogiyo kuwa ma aragtay wixii ayaga ay lahaayeen oo lagu gumaysanayo oo lagu bahdilayo hanoo dooranina. Insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa idinka rajeynayaa Ilaahay inuu ma aragtay xaqa idin tuso, dadkiina idin tuso wanaagiisa, xooggiina iyo karaamadiina iyo sharaftiina idin tuso. Ma garate? Sumcaddaha iska qaadina, lacag waa la helaa, dadkiina wax u qabta insha Allah biidnillaahi kariim. Doorashadana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dad fiican oo na matali karo oo shicibkeena wax u qabanayo iyo madax fiican inuu Ilaahay noo soo saaro biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.